Kaaga codsanaya anoo kuwiin ah, Kuwiinlander anigoo ah, waxaan kaa codsanayaa Muuse Biixiyo adeer madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa isimkaa Gadabuursina inaad tiraahdo wadankaa lagu soo dhaweeyo ood u wacdo. Maanta Somaliland isku hayn bay rabtaa, kala hayn ma rabto, kala hayn ma rabto. Somaliland isku hayn bay rabtaa. Isimkaa Gadabuursi ee maqan ee sharafta leh ee waxaan ku leeyahay beesha Gadabuursi kasoo jeeda ee dibadaha in badan joogay, waa nin waayeel ah, waa nin dalkiisa u baahan, waa nin dalkiisa inuu ku qoraxaysto iyo guryihiisa u baahan, waa nin dadkiisa u baahan inuu la tashto. Waa in dalka loo fasaxaa isagana, waa in dalka loo fasaxaa. Waa fahanteen aan malaynaya. Isimkaas isagana waa in laga shaqeeyaa. Magaciisa ma aqaani, waa suldaanaan u malaynaya ama waa isim. Waxaan rabaa madaxweyne, sidaad Boqor Buur Madow u fasaxday oo tiri u imow dalkaaga imow aad u tiri, asaguna waa waajib isimka Gadabuursi inuu dalkiisa yimaado, because intaba waxaad u tahay madaxweyneaad u tahay, cafiskuna aduu ku hor yaallaa. Waa inaad ummadda cafis u fidisaa. Qofka dalkii, qofku waduu xitaa qaldamo, ma qaldamo waa Ilaahay, dadku malaa'ig maaha, dadka hunguri baa qaadi kara, dadka waxaan ku leeyahay waa la jiidan karaa, waa loo sheekeyn karaa. Marka asagana isimkaas waxaan kaa codsanayaa inaad asagana soo dhaweysaan. Reer Hargeysa ay u kacdaan, reer maaragtay maxaa la dhahay Boorame ay u kacdaan. Isimkaa asagana sida loo soo dhaweeyay Boqor Buur Madow iyo si ka wanaagsan, iyo si ka wanaagsan waa in loo soo dhaweeyaa. Aan leeyahay halkaan aan uga dirayaa madaxweynaha asagana wixii maaragtay maqan oo dhan waa inaad madaxweyne cafisaa. Anigu ma sheegayo dhalinyarta maaragtay Facebookyada ka caytanta sheegi maayo, sida Liibaan Dabajilic, sida Cabdirasaaq Tayro, sida Bakayle, sida ma aragtay hebel Jarmaliga midka la yiraah ee jinyaha isku ridaaye. Waxaasoo dhan, dhalinyartaasoo dhan waa caadaqaatayaal, waa basaas, waa tuug dadka kale u shaqeeya. Anugu waxaan ku leeyahay ha fasixin kuwaas, dalkana ha u ogolaanin. Laakiin isimada sharafta leh ee qabiilada waaweyn kasoo jeeda waa in lasoo daayaa, waa in lasoo daayaa oo lasoo fasaxaa oo lasoo dhaweeyaa. Oo waxaan ku leeyahay doorashadii baa la gelayaa, wadanku barwaaqa weeyaan, wax dhibaataa ma qabiyo. Waxaan ku leeyahay qulqulato yaroo Laascaanood ka dhacday dalku waxba uma noqon, waad ogtihiin. Markaa madaxweyne soo noqon ku leenahay, dalkana isku hay.
Ugamaan maqan.
That is the good talk. Barteedu dhigay, barteedii ayuu dhigay, barteedii waa ku taabacsanahay. Furfurkeenna ayaa dadku ka faa'iidaystay. Saddexda inanee tartamaysaba waa inamadeeni, waa runtiis, beentiis maa taas beentiis maa. Waxaa boqor loo yiri boqorka, boqor Ilaahay baa ah, laakiin waa boqorka Isaaq. Oo waxaan ku leeyahay Ilaahay baa horta boqor noo ah annaga Isaaq haddaan naha. Boqorka weyn ee koonkan xukumaa waa Allah, isagu waa boqor waxaan ku leeyahay bulshada ah Somaliland. Laakiin barteedii u dhigay, barteedii oo ballalalahayn dhigay. Halkaasuu dhigay, waa dhigay odaygu, waa dhigay, waa dhigi ugu banaan yahay ulaa kan yaa.
Waxa weeye waynu garab taagannahay, waynaynu hoggaansanaa doorashada iyo farta.
Haye, waa garta, ana hoggaansano.
Waxaan leeyahay maanta laga bilaabo, war idinku maanta qolada Suweer oo idinkaan idinka doonaynaa gogoshaa wanaagsan ee tartanka. Dee madaxweynihii aragtay sida loo jecel yahay iyo siday ummaddu ugu soo kacdaye, idinku waxba ha ka xumaynina.
Haye,
Waxaad yeeshaan gogol wanaagsan oo doorasho saynoo ku dhici lahayd sameeya.
Ha sameeya.
Aniga haddii aan imi halka kan, haddaa wax igu tuhumaysan, horta Ilaahay waxaan ka baryaa inaanu igu fashilin wax wanaagsan inay iga soo baxaan.
Subeera walaba maqlaysid. Aamiin, aamiin.
Waxaan leeyahay beesha aan ka soo jeedo iyo beelaha kale ee hadday Arab tahay, markaynu Isaaq ka hadlayno, Ayuub tahay, Toljeclo tahay, beelaha kale ee haddii aan laba leeyahay Inala degan ee inay wax isweydiiyaan ama aynu walaalaha nahay, hadday soo baxaanna waa inaynu sacabka wada garaacnaa.
Sax.
Waa inaynu ilaalinaa nidaamka iyo wanaagga. Waxaa dhibteena ku dhacday waxa weeyaan qalibteennii wanaagsanayd ee isjeclayd baa kala tagtay, kala jeensatay.
Sax.
Aynu madax dhaqameed ahaan baadi doonno saynu quluubtii u heli lahayn.
Sax.
Haddii colaadi dhacdo, colaada waxa weeye dee rag madaxweynayaala ayaa ka dhawaajinaya inay Somaliland baabi'iyaan.
Sax.
Waxaan ka taagnahay, innagu waxaynu yeelaynaa gabaygii Faarax Nuur, geeraarkii Faarax Nuur oo uu ka tiriyey: "Rag samaan ka samaan baan samaantow badiyaa, hadduu saakumi waayana sariiraan u goglaayo iska seexo idhaa."
Sax. Sax. Iska seexayra.
Hadduu saakumi waayena caanihii hasha suubbaan saddex jeer u lisaayo.
Saddex jeer u lisaayo.
Ku sariigo idhaa.
Ku sariibayra.
Hadduu saakumi waayena sarreenkii cadabeed baan sixinta ugu badsaa. Hadduu saakumi waayena sumadkii rugta joogiyo sogob baan u qalaa. Hadduu saakumi waayena gabadh suurad wanaagsan baan suuradda ugu dhisaa.
Sirada ugu dhisaa.
Hadduu saakumi waayena seedow moodiyo moodiyo salaantaan badiyaa buu.
Salaantaan badiyaa.
Hadduu waa sagaal jeer buu wuxuu bixiyey laaluush. Gobonnimadu waxay ku jirtaa inaad laaluush bixiso.
Gobonimadu waxay ku jirtaa buu yidhi inaad laaluush bixiso.
Qalibteennii wanaagsanayd ee isjeclayd baa kala tagtay, kala jeensatay. Aynu madax dhaqameed ahaan baadi doonno saynu quluubtii u heli lahayn. Haddii colaadi dhacdo, colaada waxa weeye dee rag madaxweynayaala ayaa ka dhawaajinaya inay Somaliland baabi'iyaan. Waxaan ka taagnahay, innagu waxaynu yeelaynaa gabaygii Faarax.
Hadda odaygu Odaygu wuxuu yidhi oo rag madaxweyneyaal ah baa waxay ka dhawaajinayaanuu yidhi inay Somaliland baabiyaan. Hadda waa ujeediin. Ha, wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya, ha, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Erdogan, madaxweynaha maxaa la dhahayey, maxaa la dhahayey, Masar. Rag madaxweyneyaal ah ayaa isku dayayo Somaliland baabiya. Waa runtee, ha, because madaxweyneyaashaas yaa soo maaragtay keensaday oo maaragtay kaaliya Somaliland ay la baabi'iyo leh. Dee Xasan Shiiqa dhahaya. Xasan Shiiq horta abtigay kheer Allaha siiyo, wax ku oran maayo oo waa nin maaragtay abtigeeya, laakiin sheeto ama seeto ama maaragtay wanaag dambe uu Xasan Sheekh noo dhigtay ma laha. Waa inaan meel uga soo wada jeesanaa. Marka ku soco. Madaxweynuhu waa la jecel yahay aad iyo aad, nin fiican waayo. Isku wad dalka, dalka isku wad madaxweyne, dadka isku wad. Ha, waxaan ku leeyahay, maxaa la dhahayey, ninka Gadabuursi ee waxaan ku leeyahay isimka ah.